Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa Axad, taariikhdan ay ku asteysan tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2018-ka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdu hogaaminaya oo maanta u ambabixi lahaa dalka Qatar ayaa ka baaqday safarkoodii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wafdu hogaaminayo ayaa safar maanta ay ku tegi lahaayeen dalka Qatar ka baaqday. Ka baaqashada safarkani ayaa waxaa ka dambeeyay kadib khilaaf marka uu soo kala dhex galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay sidii xal uu uga gaari lahaa khilaafkaasi dartiis uga baaqday safarka oo maanta ku tegi lahaa dalka Qatarkaasi oo dhowaanahanba la filayay. Khilaafkani ayaa lagu tilmaamay in uu cuuriyaamiyey howlaha dowladda kadib markii lagu mashquulay mooshinkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inta uu ka xalinayo madaxweynaha khilaafkani in uusan u ambixi doonin safar dalka dibadiisa ah, maadaama golayaasha qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Safarka uu ka baaqsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la sheegay in mashaariicyo horumarineed oo wax badan loogu qaban lahaa dalkeena hooye ee Soomaaliya uu kala soo saxeexan lahaa madaxda dalka Qatar.